Waxaa ayaantan asbuucan iyo bishaanba nagu wareeganayay, dhagaheennuna ay maqlayeen oo aan iska indhatiraynay, iska dhagoolinaynay arrimo ah inay soo baxeen niman la hayb ah ninkii oo reer Samakaab ah inay aadeen miigeennii. Annagoo ah ilmo Jamaal oo isku dhan oo tala midaysan ah, ilaa maalinkii aabbahayn dhintay ilaa hadda waxaan ku taagannahay oo caddaynaynaa inaanan wax gorgortan ah ama wada fadhiisad ah inaan ka galayn hawshaas, ama cidaan la fadhiisanayno ama kiiskii aabbaheen kala hadlayno ama ka mag qaadanayno inaysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniba inay kiiska ninkaas haray inay noo dedejiyaan oo tiirka geeyaan. Magacaygu waa Cabdiqani Jamaal Faarax Aadan. Maantay waxaan xaggan usoo fadhiistay arrin jirta awgeed inaan kaga hadlo, arrintaasoo ah kiiskii raggii dilay aabbahay, Allah u naxariiste, qayb ka mid ah oo weli dunida sii saaran. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna dowladda Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badneyd, howlkarnimada lahayd ay kiiskan u soo galeen, uga howlgaleen, raggii qaybtoodna waajibkii iyo xaqii saarnaa ay uga gudeen oo u geeyeen tiirka. Waxaa jirtay nin baxsaday oo ka mid ah raggii kiiskaas galay oo afar nin ahaa. Waa Ilaahay mahadiis. Mar labaadna uga mahad celinaynaa dowladda Puntland hawshii iyo wakhtigii ay gelisay soo qabashada ninkii fakaday oo haddana xabsiga dowladda Puntland ku jira. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniba inay kiiska ninkaas haray inay noo dedejiyaan oo tiirka geeyaan, sidii kuwii horeba xaqa looga rogay in isagana xaqa looga rogo baan codsanaynaa. Intaa gadaasheed waxaa ayaantan asbuucan iyo bishaanba nagu wareeganayay, dhagaheennuna ay maqlayeen oo aan iska indhatiraynay, iska dhagoolinaynay arrimo ah inay soo baxeen niman la hayb ah ninkii oo reer Samakaab ah inay aadeen miigeennii, iyo niman adeeradeena oo xoolo dhaqata oo baadiyihii iyo miigii jooga oo ay ood wadaag yihiin, inay u tageen oo ay ka dhaadhiciyeen ninkan inuu yahay nin reerkooda ah oo nin reer Samakaab ah, ama kiiskan nin lagu khasbay oo la yidhi kiiskan keliya nala samee, uusan ahayn nin hawsha ragga argagixisadaas ka tirsan. Waa ayagu siday ugu warrameen odayaashaas, ayna ku dhaheen markii u dambeysay: "Tolow, waxaan idinkugu nimi sidii tol wax kala gaaraan u kala xaajo qaadan jireen. Waxaan u baahannahay inay nooga xaajo qaadatiin, nooga xoolo qaadatiin, xaalmarinna ayniin raacino." Waa dareemi kartaa nin reer mii ah oo xoolo dhaqataa